10-ka cashar ee aynu ka baranno buugga Believe in Yourself waa: kow, qaad mas-uuliyadda noloshaada oo cid kale ha ku eedaynin dib u dhacyadaada iyo guuldarrooyinkaaga. Laba, aamin naftaada iyo kartidaada, taasina waa tallaabada koowaad ee guusha weeyaan. Saddex, ficil la kaalay oo qorshayaashaada ficil rog oo riyooyinkaaga ficil rog. Afar, joogtayn la kaalay, joogtayn. Nebigu, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, waa kiina lahaa: Ilaahay wuxuu ugu jecelayay camalka la joogteeyo haba yaraadee. Shan, adkaysi la kaalay, waayo jidka guushu waa qodax badan yahay, wuxuu u baahan yahay adkaysi iyo dhabararayg. Lix, guuldarrada waa inaad wax ka barataa. Guuldarradu waa fursad inaad wax barato iyo inaad wax ku kordhaan. Toddoba, inta badan xalka ka fikir intii aad ku mashquul lahayd mushkiladda. Waxaad yeelataa dhaqanka ka fikirista xalka. Waayo. Sideed, isbeddelku nolosha waa ka qayb, waana lama huraan. Markaa laabta u sii daa oo qaab.